Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Waxaan joognaa xarunta Caawiya Polyclinic Center, magaalada Laasacaanood. Waxaan halkan insha Allah ku duubi doonaa casharadeenii wacyigelinta mid ka mid ah. Fadlan, haddii aad horey noola socotay oo aad ka mid ahayd followerskayga, soo dhowow baan ku leenahay. Haddii aad nagu cusub tahay, noo subscribe garee, noo follow garee social mediaha aanu ku leenahay, baraha bulshada ay ka mid yihiin TikTok oo Facebooka. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano oof wareenka amase pneumoniada. Waxaynu ognahay pneumoniadu inay ka mid tahay dilaaga ciyaalka da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Waxaa laga yaabaa ciyaal badan inay uga geeriyoodaan oof wareen ama xanuunkan pneumoniada loo yaqaano, iyadoo aan inta badan lagu baraarugsanayn ama la dhayeelsado ama ilmo u baahan dabiib guriga lagu hayo. Marka waxaa la yihahdaa waa the second leading cause of death among children under 5 years. Waa ta labaad ugu badan ee disha ciyaalka da'dooda ay 5ta sano ka yar tahay, maadaama ciyaalkaasi difaacooda uu yar yahay, u baahan yahay taxadar iyo care garayn dheeraada uu u baahan yahay. Oof wareenku waa maxay? Oof wareenku waa caabuq ku dhaca hal sambab ama labada sambab sambabadeenna, kaas oo ku keena caabuq tiro badan, caabuqaasoo ilmuhu ku keeni karaya inuu naqasku ku xidho, laga yaabo inuu u geeriyoodo xanuunkaa dartiis. Maxaa loo kala saaraa oof wareenka? Oof wareenku waxaa loo kala saaraa laba nooc. Mid waxaa la yihahdaa waa simple pneumonia, midna waxaa la yihahdaa severe pneumonia. Simple pneumoniadu ilmihii wuxuu yeelanayaa qandho, wuxuu yeelanayaa qufac, wuxuu yeelanayaa neefqabatin, laakiin calaamadaha ilmahaasi uu dareemaya maaha kuwa daran. Halka severe pneumoniada uu ilmuhu yeelanayo qandho iyo qufac iyo neefqabatin, oo ay u raaci karayaan in uu yeesho, maxaan ku dhahdaye, neefqabatin saa'ida inuu yeesho, ay u raaci karayaan in ilmihii yaraa uu yeesho calaamad loo yaqaano chest indrawing ama chest retraction, in feedhihii ay gudaha ku laabtaan, isagoo ilmuhu uu raadinayo oxygen dheeraada. Maadaama oxygentu ay dhacsan tahay, wuxuu isticmaalayaa accessory muscles ama murqo dheeraada si ilmahaas uu u neefsado. Waxyaalaha kale uu yeesho waxaa ka mid ah inay ilmihii uu sanka ka bugbugsiiyo, xaalad loo yaqaano nasal flaring. Taas waxaa soo raacda in ilmihii yaraa oxygentiisu ay dhacdo. Waxaa soo raacda inuu waxna cabi waayo, waxna cuni waayo. Waxaa soo raacda inuu dhulyaal noqdo. Waxyaalahaasoo kale waxay kuu sheegayaan in ilmahaasi uu leeyahay severe pneumonia ama oof wareenkii darnaa inuu ilmahaasi uu leeyahay. Waxyaalaha kale ee maxaa cause gareeya oof wareenka? Xanuunkan oof wareenka waxaa cause gareeya, sidaynu ognahay, walxaha ilma aragtayga ay ka mid yihiin bakteriyada, ay ka mid yihiin viruska, ay ka mid yihiin funguska. Mararka qaar waxaa la yihahdaa dulinada iyo parasiteyada ayaa cause garayn karaya. Laba nooc ayaynu u kala qaadaynaa: mar waa infectious, marna waa non infectious. Infectiouska waataynu soo sheegno, bakteriyooyinka, virusyada, waxyaalahaasa ka mid a. Non infectiouska ilmaha waxaa ku keeni kara waxyaalo ilmuhu tusaale ahaan reflux ku yimi, amase inuu calooshii oo kale uu ka soo celiyey ilmihii, waxyaalo ay ka mid yihiin gastric acid, taasoo laga yaaba ilmihii inuu aspiration ahaan ay ku keento. Waxaa kaloo ka mid a inuu walxa qalaad ilmihii yaraa uu liqo ayaa ka mid a waxyaalaha non infectiouska. Yaa khatar ugu jira? Waxaa khatar ugu jira ilmo kasta oo yeeshay hargeb, ilmo kasta oo nadaafadiisu aydan wanaagsanayn, ilmo kasta oo yeeshay caabuq kusoo laalaabta xagga sambabada. Bahashan sidee lagu dabiibaa? Oof wareenka sidee lagu dabiibi karayaa? Oof wareenka waxaa muhiim ah in hooyo kasta ay garan karto haddii ilmaheedu uu yeesho qandho, qufac, neefqabatin iyo in ilmahaasi waxna uu cabi waayo, naaskii kiiyoo kale uu qabsan waayo, cunadii uu cuni waayo, dhulyaal uu noqdo, sankii uu ka bugbugsiiyo, feedhihiisa haddii laga saaro oo kale in gudaha ay ku laabanayaan xilliga uu neefsanayo la arko, ilmahaasi wuxuu u baahan yahay in la geeyo xarun caafimaad oo weliba uu dhakhtar joogo si loo dabiibo oo ilmaha yar loogu bilaabo daawo. Sidee loo manage garayn karaa? Inta badan marka ay tahay oof wareenka aan dhibta badnayn ee simple pneumoniada, ilmahaas wuxuu u baahan yahay in dhakhaatiirtu ay u dabiibto, in daawadiisa la siiyo, guriga lagu dabiibo as OPD ahaan, iyadoo loo sharaxayo waalidka daawadaas iyo sida uu u siinayo.
Balse haddii aynu aragno in waalidkaasi uusan awoodu lahayn ama xagga dhimirka uu yahay, ilmahaas waa in la jiifiyaa. Ilmaha severe pneumoniada ee cunadii ka go'ay, ee cabitaankii ka go'ay, ee naqaskuu hayo, qufacaya, qandho leh, naqaskuu hayo oo laga yaabo oxygeentiisu inay hoos u dhacday, ilmahaas wuxuu baahan yahay isbitaalka in la keeno, oxygentiisa la cabiro. Haddii oxygentiisu dhacsantahay, oxygen lagu xidho, maxaan ku dhahdaa, daawooyinkii IV-ga ahaan loo bilaabo. Waxaynu ognahay severe pneumoniada sharoobu waxba kama tarto, wuxuu u baahan yahay in irbado loo bilaabo. Irbadahaasna waxaa muhiima ilmahaas goob caafimaad la keen, dhakhtarku u bilaabo, antibiotic xoogla la siiyo, naqaska haddii uu ka dhegan yahay ee ku dhegan yahayna oxygen lagu xidho, haddii xanuun uu dareemayana xanuun baabi'iye la siiyo. Inahaasa ugu muhiimsan. Hadduusan waxba cunayn oo kale, in mararka qaar lagu xidhi karayo IV fluidski, laguna xidhi karayo NG tube haddii uu waxba qaadan kari waayo. Xaalado fara badan buuna kasii dhexli karaa xanuunkaas uu ka dhexli karaa, oo ay ka mid tahay xaalad loo yaqaano empyema, oo in feedhihii dheecaan uu galo haddii ilmaha la daaweyn waayo. Marka waxaan rabnaa inaan ku baraarugsanaano, maadaama bulsho Soomaaliyeed nahay, inta badan ilma xanuunsanaya guriga lagu hayo, in ilmahaas aan la dhayarsan xaaladani, maadaama ay tahay xanuunka labaad ee dila ciyaalka da'dooda 5ta sano ka yar tahay, in goob caafimaad la keeno, kabacdina ilmaha dabiibkiisa loo bilaabo, iyosan inooga dhiman ilmo yar oo fureen inagoo helayna goob caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.